Xogta ragga xaasaskooda garaaca ayaa la bilaabay in meel lagu kaydiyo. Talow waa wadankee? Magaalo ku taala bariga dalka Shiinaha ayaa soo saaraysa diiwaan haweenka doonaya in ay guursadaan u ogolaanaya in ay iska hubiyaan shakhsiyadda ninka ay guursanayaan, gaar ahaan inuu yahay nin dumarka u gacan qaada iyo inuu yahay nin aanan u gacan qaadin. Magaalada Yiwu oo ka tirsan gobol ku yaala Shiinaha ayaa bilaabaysa adeegsiga baaritaanka oo dadka magaalada ay heli doonaan laga bilaabo 1da bisha Luuliyo. Barta internetka ee wargeyska caanka The Paper ayaa lagu sheegay in dumarka isku diyaarinaya guurka ay dhowaan heli doonaan foom ay tahay inay buuxiyaan si ay u ogolaadaan in ninka ay guursanayaan horay loogu yaqiinay in uu dumarka tacadiyo u geysto, sida in uu garaac ku sameeyo. Dumarka xogtaasi doonaya ayaa u baahan oo keliya in ay la yimaadaan aqoonsi rasmi ah iyo macluumaadka qofka ay doonayaan inay guursadaan, oo ay tahay in ay taariikhdiisa dib u baaraan. Haweeneydii guurdoonka ah waxaa sanadkiiba loo ogol yahay inay baarto xogta laba nin oo keliya, ayaa lagu yiri warbixinta. Zhu Denbay oo xubinka ah ururka haweenka ee magaalada ayaa soo dhaweysay tallaabadaas, waxayna sheegtay in arrintaasi ay dadka magaalada ka caawin doonto sidii ay uga badbaadi lahaayeen rabshadaha ka dhaca guryaha. Danbay waxa ay wargeyska The Paper u sheegtay in xogta diiwaanka rabshada ka dhacda guryaha lagu kaydin doono macluumaadka ay soo gudbiyeen maxkamadda iyo laamaha amniga dadweynaha laga soo bilaabo 2017dii. Wargeyska China Daily ayaa sidoo kale sheegay in arrintaasi uu aada u soo dhoweeyey Hanjin oo ah bara sare oo ka tirsan kuna takhasusay dhanka sharciga, waxaana uu sheegay hanaankaasi uu ilaalinayo xuquuqda qofka u leeyahay in lagu wargeliyo shakhsiyadda qofka kale uu doonayo inuu guursado ka hor inta uusan meyrkooda dhicin. Dadka qaar ayaa doonaya in nidaamka noocani oo kale ah laga dhaqangeliyo guud ahaan dalweynaha China, waxaana dadka qaar ay doonayaan in diiwaankaasi lagu soo daro tacadiyada loo geysta caruurta, sida garaacista oo kale. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Shiinaha ka jiray dalab ah in la shaaciyo islamarkaana lala xisaabtamo ragga xaasaskooda ama gabdhaha ay guursan rabaan u gacan qaada. Wixii ka horreeyey sanadkii 2001dii, gacanqaadka iyo garaacista dumarka ma ahayn wax sababi karayay in haweenku ay dalbadaan furiin, balse bishii Maarso sanadkii 2016kii ayaa la mamnuucay rabshada lagula kaco dumarka, gaar ahaan kuwa ay raggooda kula kacaan falalka noocan ah. Bishii lasoo dhaafay waxaa sii kordhay cabsida laga qabo dhibaatada ragga xaasaskooda u geystaan ee guryaha, kadib markii dowladda China ay adkeysay furiinka lamaanayaashu, waxayna soo saartay sharci cusub oo dhigaya in lamaanaha uu khilaafka soo kala dhex galo ay sugaan muddo 30 maalmood ah ka hor inta aysan codsan furiinka. Dadka adeegsada baraha bulshada ayaa walaac ka muujinaya sharcigani, waxayna sheegeen inay suuragal tahay in 30-ka maalmood kadib haweenka qaar lagu qasbi karayo in ay nimankooda ku noqdaan oo ay guryo laabtaan. Arrintan oo sida ay sheegeen keeni karayso in dumarka ay suurtageli weydo inay ka hadlaan tacadiyada ay kala kulmaan raggooda. Waxaa jira walaac ah in tacadiyada qaar ayba adag tahay in la ogaado. Marka waxay ka mid tahay sheekooyinka la yaabka leh. Haddii sharciganna uu dhaqangalo, rag badan baa iyagu la heli doonaa taariikhdooda oo dhigaal laga sameynaya.